Laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladtii waa sameeyey. Bini-aadana ahay, shaydaana iga tambatay. Qofta biniaadanta wuu qaldami kariyaa, tan iyo daruufa igu khasbi karta waxaanaa sameeyey. Dee shaydaan adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumarana tahay, wadan oo wadantaada hela wadan aad joogtid cidla aa ku dareemayso. Yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa rabto, ma fahan? Laakiin dembigii aan
Haye, jalaq walaq life wax walba dhaqan xumo qurin uskug ala samaynaa. Aniga ilaahi bilaahi talaahi markaasaa dhahay ahay ah ala soo qora ahay ah sax sax u soo qoraya. Ha ha, waa ninka walaashii rabow iyo hooyadii gabadhiisii lagu dhuuqo publico kaala leimow. Gurigaa ka timide guri shuuba aha marka hore, marka hore guri shuuba ka timide. Qofkii raba in lagu dhuuqo laamigow kaala imow, kaamila soo furo. Adeer, qof ceeb rabo male, walaashii qof ceeb rabo male, hooyadii qof ceeb rabo male. Qof damiir leh hooyadiina ma aqbalayo, walaashiina ma aqbalayo, gabar qabiilkiisana ma aqbalayo in laamiga lagu dhuuqo. Dhaqanka Soomaaliyeedna meel kama soo gasho in laamiga laysku dhuuqo. Dhaqanka Soomaaliyeed meel kama soo gasho. Diinta Islaamku ma ogola dhaqan xumada macsida noocaan gaarsiisan, ma ogola. Annaguna ma rabno in gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ay arkaan midkaan cunkaa dhaba yaawey. Hadduu rabaa bartiisa shuuba ahayd. Ha. Sababtoo asagu ku keenay haddaa bartii shuuba ahayn ama guri shuuba uu ka soo bixin in mataqaanaa uu gabar Soomaaliyeed laamiga ku dhuuqo. Ha. Macnaha guriga maan ku haysano gudihiisa wax ku samaynaya. Ha. Qabtaasa soo qaba, qabtaasa soo qabta. Ha. Waxaa qurunka ah 12-kaasi dadka marka laga aamusay sii kibireenba balaa xoog kala weyn oo wuxuu doqonsanaa. Yesu.
Wareera Daahirow.
Ah.
War dadee wax kan dhaqan xumada badan aan la yaabanahay. Midda kale waxaan la yaabanahay, naagta weyna waxay leedahay dareen baa haya oo mataqaanaayay hawsha.
Daahiro, waad waratay hadda. Waad waray.
Rumatagal rumatagal marka dhiyow waa wax la yaab leh, wax soo soco.
Dareenka muxuu uga ba'ayaa? Dareenka ma waddada uga ba'ayaa?
Wareedhe, wareedhe niyo, gabadha ha caayin.
Maya.
War gabadha ha caayin niyo, gabadha ha caayin.
Maya, anagu hadda maya anagu waxaan ogeyn, maya, anagu waxaan ogeyn inay reerka kaxeeyeen oo guri dejiyeen oo meesha ka soo saareen baan ogaa.
Gabadha ha caayin.
Maxaa soo celiyey oo yacni mataqaanaa maxaa ka soo saaray guriga?
Waxay baratay u bugtaa maya taagnaame.
Adigu Daahirow, gabadhan waxaad ku haysatid maxay tahay? Maxaad gabadha ku haysataa? War ninka samaacadaha, bal ninka niyo, bal mud geli, bal ninka samaacadaha waaweyn wata.
Walaashaa ma rabtaa biyo cabdisaa in laga dhigo lagu sameeyo life? Ma rabtaa?
Sawirka wareedhe niyow, midba kuu sheega.
Walaashaa ma rabtaa?
Dhegayso horta Daahirow, waxaad ku gar leedahayna waan kuu sheegayaa, waxay gabadhaasi ku gar leedahayna waan kuu sheegayaa. Adoon gabadha aflagaadayn baynu yacni ficilka ay ku dhaqaaqday ka hadli karnaa. Warniyow, waddan xoray joogtaa, xaq iyo xuquuq waxay u leedahay gabadhaasi wixii ay samaynayso. Waddan xoray joogtaa, waddan lagu jujuubi karo ma joogto. Xornimadeeday u samaysay, waana saaxiibkeed. Soomaalidu maalin walba isdhuuqdhuuqdaa, maalin walba derbiyada isla istaagtaa. Ma wax inagu cusubba dhunkasho? Bal waaye maanta dhunkasho ma wax inagu cusubba? Meeqaad soo dhuuqda?
Adiga waxaan ku weydiinaa kali su'aaliga jawaab adoo ah xagga Walaasha adiga ma rabtaa inay waxaan samayso wiil Soomaaliyeed tahay?
Haye. May, anugu gabadh Soomaaliyeed lama jecel inay waxaa public ku samayso.
Okay, gabar Dhulbahantaa inay waxaan samayso ma jecla ama Daaro Ismaaciila?
Gabadh Soomaaliyeed lama jecel inay waxaa public ku samayso.
Okay, intaan ka hadlayno intaas waa intaan ka hadlayno intaa waxaad adiga nafta u qaateen.
Okay. Adigana su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, istaahil, ma waxaad ku haysataa Habar Gidir nacayb oo Habar Gidir bay karbaashtaa?
Anigu waan ogahay, Daahirow, inay
Balaayo ku
yani difaac ka ahayn, inaysan ka ahayn yani dhaqanka difaac oo qofkaa dhaqan xun ma jiro. Oo Ilaahay haddaynu ka cabsanno, qofka ugu dhaqanka xun ee social mediaha joogaa taha haddii Ilaahay laga boqo. War haddii aad leedahay gabadhan Habar Gidir bay karbaashtaay oo Habar Gidir baan ka jarayaana, dee inaad gabadha Habar Gidir aad u waayiday oo istaahil meel iska saarta. Laakiin Ilaahay kama cabsanayside, gabadhan waxaad ka dhex curisay Habar Gidir bay karbaashtaa oo nin Majeerteen ay jeclaata. Haddii Ilaahay uu yacni calafkeeda Majeerteen geliyey, dee ma ka hor istaagaysa?
Niyow, waxa ka sheeka sheeka carruurad weeye. Naagtan waa naag Abgaal, habarga Abgaal, waxba kale maahee. Waxaas ka baqbaqdahay wax maahe. Naagtan waxaa laga hadlayaa diinta Islaamka ku gafaysaa, dhaqanka ku gafaysaa. Wax la Habargidir iyo Abgaal waxaas waa meelo soke. Tan ana berigu caye. Fiir, markaan laba kibis dhahno, qofka ugu horreysa usoo dhigayso oo itusinayso miyay ula qaadanayso ayada waay. Waxba aan indhaha
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Hadday kaa tahay daacadnimo ay kaa tahay oo aad run sheegaysid, meeqa gabdhood oo Abgaalaad adigu maalin walba qolkaaga ku cayda? Meeqa gabdhood oo Abgaalaad aflagaadays? Kuwaad adigu aflagaadeynaysay shalay aad been abuurka ka samaynaysay.
Waxaa Taqaanaa.
U kaadi. U kaadi, kuwaad adigu been abuurka shalay ka samaynaysay kulama dhalan miyaa?
Miya Cabdiyow, waxaa
Ma diintaa kuu banaysay mise shareecada Islaamkaa kuu banaysay, Daahiro?
Miya Cabdi, waxaa la hadalkaa mataqaanaa ilmurna le mugto waa iska jeceshan, waa iska.
Dee mayo, kula murmayo. Anuu fiiri, carruuraha yarare aad qolkaaga ku haysatid ee yesmaankaa ma yihiin adeer. Runtaan kuu sheegaya gabadhan.
Meeshaan toobiga u furan, aniga gabdha Abgaalna ma caayo, kuwa kalena meeshaan kuma caayo. Toobiga meesha u furan waxaa weeye, adiga walaashaa meeshaan in lagu dhuuqo life ma ogolaa lahayd mayaa tiri? Gabar Soomaaliya in lagu dhuuqo meeshaan ma ogoshahay? Ma ogoliyaa tiri. Toobigaanaan ka hadlaynaa. Waxa qaladkan keena waxaa weeye, shalay ayaa loo dhamriyey oo loo dhamriyey oo loo ixsaan falay oo dad baa mataqaanaa Ilaahay kuma samadidaye u ixsaan falay oo waxay samaysay ceebteedii maantayna haystaan mirihii. Marka Saxardiid, hadal qaado, hadalka Saxardiidu.
Okay, dhegayso, intuusan Saxardiid qaadan baan mid kuu sheegaya. Daahir Calasow, horta qol baa soo furataa, qolkaaga dad kaa ra'yi duwan ma soo qabatid. Waxaad jeceshahay yeesmaanaad hareeraha iska soo dhigataa iyo kuwo adiga maxay ahayd ay kuu nacamleeya. Laakiin anuu runtan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Abgaal nacayb baad gabadhaa sawirkeeda u soo qaadatay. War gabdhaha Habargidir ma soo qaadan kartid sawiradooda ee dhaqanxumada sameeya. Ee wax runta kuu sheegaad weyday. Kuwa Habargidir ee dhaqanxumada sameeya gadaal maxaad u soo saaran weyday hadday run kaa tahay?
Waaya waa Mahadsantahay. Hadalka ma sii kartaa Saxardiid?
Haye, ha qaato.
Saxardiid, haye, haddaan la hadal.
Maya, niyo anagu dee ka hadli mayno qabiil yaanu ka hadli mayno. Qabiil hadday noqotona dee gabadhu maandhow dadkoo dhan way caayda. Xitaa wiilka yarkaa la fadhiyey oo maanta dhow ninka la fadhiyey reerkii bay caayaysay oo xitaa siyaasad bay xitaa ku dhaqanaysa. Waxay lahayd yaa mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni yaa gelin lahayd bali hoolka labada qofood. Waxay tiri waxaa gelin lahaa bay tiri mataqaanaa iyo Deni, Xasan baa gelin lahaa. Marka anigu ka hadli mayno qabiil iyo siyaasad ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa ha arrimaha dhaqankaan ka hadlaynaa, moogtahay, ile dad Islaam aan nahay, moogta, 100%. Marka
Waa ku salaamaya Daahir Cabdulla Calas.
Waxyaabaha dhaqan xumada waxay ka aratay nimankan gaalada cadcadaankaaba badanaa waxay sameeyaan naagahooda badanaa markay wataan oo kale laamiyaday isku dhudhuuqaan. Marka arrimahaasoo kale waxaa la yidhi samaynaysaa. Midda kale hadda waxa lii soo sheegay oo xogta soo helay waxaa ka mid ahay inay yacni guurba diidayba gabadhii ay tiri annagu waxaan rabnaa gaal faray inaan isla loonaano. Marka waxyaabahaasaa moogtahay dadka, waayo dadku dad islaamaan nahay oo 100% ah Ilaahay muslim naga dhigay oo mataqaanaa dee ciyaal badan iyo dumar badan baan lagu xiriira oo yani waxaas oo fiirsanaya oo waxay ka dhiganaya xataa role bay ka dhiganaya. Marka waxyaabahaasaan ku hadlaynaa. Anigu qabiil iyo qurun ka hadli mayno. Qabiil hadday noqotona dee anu ninkaa xigaba moogtahay, anu qabiil ka hadli mayno. Marka waxyaabahaan ku hadlaynaa waxyaabaha dhaqan xumada weeye oo aafad ah. Waxaan ogeyd gabadhii inay la kaxeeyo guri, la kaxeeyo guri yani oo ninka muddo 2 beri la noolay oo laga kaxeeyey oo mataqaanaa ay u yimaadeen nimanka Abgaal u yimaadeen oo laga kaxeeyey. Xitaa meesha ka sheegtay laftigeedu Amoora Qoqoris ka sheegtay inay yacni dareemaysaba matag matag iyo dareemaysaba oo kumatiga xitaa markii lagu soo qoray oo la yidhi waxaasaa jira, xitaa iska inkirtayba. Marka annagu waxaasaan ku hadlaynaa dhaqan xumadaas oo sii faafaya oo foolxumada oo fawaaxista ku sii faafaya oo caado laga dhiganayo oo mataqaanaayay dhaqan xumada ah. Marka istaahil waa mataqaanaa dadkeeduna dee Abgaalku badhaaska ma naxariistaan oo Cabdullaahi Duufla arkaya asagoo gabdho Soomaaliyeed caaya in adeertiis baa saasa.
Muxuu u caaya gabdhihiisii baaba saase marka.
Hadduu gabdho caaya maanta wuxuu sheegaa marka nin wanaagsan lagu dhuuqayo
De maya, nin gabdha caayay, nin dad caayo oo dad oo ku tilmaamaya gabdhahaas
wuxuu u maleeyay Cabdullaahi inuu wax ku difaaci karo oo wuxuu isu maleeyey uu wax qaban karo, laakiin maxaa maanta soo baxay?
Hadda idinku gabadh baad caayaysaane uma caqli celinaysaan mana waaninaysaan.
War anigu caay ma nagu jira gabdhiyo.
Diintuna inamaysan dhihin. Dhegaysta, dhegaysta, fiiri, diintu goormay tiri waa in qofka wax xun sameeya la caayaa? War waa iyo diintayna tiri. Baldaahirow, nin weyn oo 80 jiraad tahaye, gabadh yar oo 20 jira oo aan qaangaadh ahayn baad gadaal soo dhigata. Diinta ku fartay inaad caydid oo aad aflagaadaysid maxay
Waxaana la yidhi, dhegayso, waxaa la yidhi xumaanta gacantiinna ku suuliya, haddaadan awoodinina afkiinna ku suuliya, haddaadan awoodinina indhihiinna kaxirta, saasaana la yidhi. Marka waa diinta weeye.
Haddaan awoodin qalbiga ka xumaata, qalbiga weyna ka xumaataa, weyna qalbiga ka xumaataa, weyna qalbiga ka xumaataa haddaan awoodin.
Waxa weeye adeer, waxa weeye Ilaahay daalacanayaa korkayga madow ma daalacanaya, qalbigayga fiirinaya, waa fii suduurinaas, ma fahamti? Ha, haye, afayeen hadal, afayeen hadal, afayeen hadal.
Haa Daahirow, aad baan kuu mele maqlayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan kuu salaamayaa adigii jamaahiirta meesha kuu saaran. Dhiyow, waxa weeye gabadhaas wixii waane ah oo si qurux badana inaadeer waa wax wanaagsan, laakiin dee in gabar murwe ah, laandheere ah, majeerteen u dhaxday in wax laga sheego absolute waa ceeb. Ninka sidaa ku sameynayana nin xaaraanka ah maahan, oo kolley waa nin saaxiibkeeda marna ninkeeda ah. Wanaag badanna usoo sameeyey.
Ninkeeda mise waa ninkeeda?
Waa ninkeedii, hadduu ninka ayadaaba kuu sheegaysabe. Marka hadalkaan dhammaysto Daahirow, niyow, ninkaa dhalinyarada ee Saxardiidna waxaa leeyahay in adeer cid soo caayay iyo hadduu cid ammaanayba, de waa nin reerkiisii waxa weeye canaananayay buu ahaa. Adba in adeerta haddii la caayo waad ka damqan lahayd, waxyaalo beena iyo waxyaalo runna waa ku difaaci lahayd. Arrimaha inaad gasho mahayne, gabadha dumaashida inaad garabkeeda soo istaagtaa qurux badnaan lahayd.
Afayeen, muuqaalkan daawo marka si aan u daba tagno warkaaga, fiiri.
Aad iyo aad.
In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladtii waa sameeyey. Bini-aadana ahay, shaydaana iga tambatay. Qofta biniaadantaa wuu qaldami kariyaa, tan iyo daruufa igu khasbi karta waxaanaa sameeyey. Dee shaydaan adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumarana tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aa ku dareemayso, yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa rabto, ma fahan? Laakiin dembigii aan sameeyey iyo qaladkaa sameeyey ani waa qirsanahay, laakiin adiga ah isii faafinin meesha ku demi, ma tarata? Dadkan qabiilkayga caayayana dee naagaana dembi sameynin way yar tahay, ma tarata? Dadka inta badan.
Haye, Marka afayeen, ayadii baa kula waa dembi, adugu xag adigu keentay marka dembi maaha.
Ay, ayadoo
Ayadii baa waxay leedahay dembi baan galaye, adigu xaggeed marka seed ku difaaci kartaa? Marka ma Ilaahay baad ka baqi? Ma qof muslim ahaa tahay?
Maya, Ilaahay baan ka baqaynaa. Maya, horta Daahirow, Ilaahay waa ka baqaynaa, ma khaldamana waa Ilaahay. Gabadhaasa afkeeda noo sheegtana bini aadan baan ahay.
Raaligelin afayeen.
Bini aadan baan waa khaldami karaa bay ku tiri. Raaligelin waa bixiyey adaa mar haddaad carabkaaga soo maray saasaan ku bixiyey. Laakiin gabadhaasna adeer, shalay hadday gabar mataqaanaa banaanka joogta ahayd, maanta waa gabar dumaashadeena. Anagu waxaan leenahay, anigu afkii Majeerteen ku hadlaya, dumaashi bilanay soo dhawow kuguna maalinay. Adna Daahiroo aabba Soomaaliyeedaa tahay, wixii wanaagsan waa aqbaleynaa, laakiin waxaan wanaagsaneyn waxoogaa ah mataqaanaa tubaraac ah ma aqbaleyno. Geel laba jirna soo wada mar. Intaa aragto intaada arkin baa ka badan.
Inuu wiilkiina guursado ma ku faraxsantihiin?
Gabar Soomaaliyeed waaye, gabar waxa waaye reer.
Waayahay, wiilka qaado, xambaar wiilka.
Aad iyo aad.
Waayahay, horta waan wada salaamaya, waan wada salaamayaa. Salaamullah baa leeyahay inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba.
Oo balmuudu saar.
Horta Nimayow, balmuudka gal.
Daahiro.
Haa, horta niyow, aakhiri samankii baa lagu jiraa. Waxyaabo fara badan oo qur-aankeena lagu sheegay markuu aakhiri samanka soo dhow yahay baa horta maanta la marayaa. Nim dadka isku dayaya laba qof oo macsi jidka dhexdiisa iskugu dhex samaynayso aan arkayno oo dad muslimiina oo Soomaali nala ah, dadka raba inay qabiil ku difaacaanna dee ayaguunbaa mataqaanaa sii fogeynayo. Gabadhan meel lagu guursada maanan ogeyn. Shalay ayadoo cabanayso ku haysa, yacni ilaahayow hay dilin anoo nin la-aan aan arkin, ilaahayow xawayaankaygu dar.
Sida xawyahanka oo kale orgiga hooyadiis u boodo, waxay boodun baan rabaa korkaygo kore. Ayadaa la andacoonaysay. Bal xaqiiqatan markaa runta ka wada hadalno, mid taliya ay dhahaan oo mataqaanaa abgaalaa baa silciyey, waxaanoo dhan keenay. Markii dambena afku inuu kab ka soo geliyey uu soo afligaaday, annagaa markhaati ka ahay. Xariifkaa majarteenkaabaa ku wareegay Soomaaliya. Bal xaqiiqatan inaan runta ka wada hadalno, aan dadka runta u sheegno. Waxaa la yidhi sideeda banaanba xumaanta gacantiina ku suuliya, haddaad ku suulin weydaanna cod dheer ku sheegaa la yidhi, dadweynaha gaarsiiya. Ilaahayo waan soo gudbinay dadkaa xunxun maaragta macsida jidka dhexdeeda iskugu saaran arka. Waana run, halkaasaa lasoo wada fadhiisanayaa. Habartii macsi ama odaygii macsi meeshan lasoo gala soo maahan. Soomaali hal salli bay ku wada fadhidaa haddii qabiil laga soo tago. Marka raggiinan isku dayaya reerbariga ah oo ninka isla baashiisa difaaca iyo raggan kale oo islahay gabadha difaaca, awowyaal dembi ha gelina. Inagu qabiil kuma dhignin, dadkaas xunxun baan farmiiqaynaa. Saxare sideeda bannaana qori dheer baa laiskaga fogeeyaa. Dad nacaladaysan, nacaladii Ilaahay ku socoto macsi waa arkaysaan. War bal diinta u banaysa ii sheeg naag inuu afkiisa ka dhuuqo, afka caadi laiskugu dhuuqo. Tan xalaasha ah baana soo bandhigi karin oo aanan public la imaan karin. Marka awow dadkan waa dad Ilaahay mataqaanaa noocaa u galay. Gabadhanna waa gabar marka horeba mayiika dilootay. Marka daa la iska dab saaro, ha la iska jijitaan leeyahay.
Ilmaha qoray qaado.
Ayagaa xiran waaye.
Daahir, anaa war Daahir, waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya. Waxaad ka hadlaysay gabadhan. Horta de waxan waa dhaqan xumo. Waxa weeye 2025 baa la marayaa, waxaa la difaacayaa dhaqan xumo. Waxa weeye halkaa in publica ninkan gabadha meelu ku meersaday ma jirto, lama hayo. Gabadh halkaas dee tan ninka wax ka doonanaya horta isagaaba dhaqan xun, isagaaba kasii daran. Sababta taa halkaa wax walba ka hadlaysa, bahalkeeda ka sheekaynaysa, waxa way ku hadlaysa ayay qasoonaysid baa waxa weeye rag wuxuu doonanaya, rag laguna difaacayaan. War waxaan inaad dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqanna maaha. Waxaan arkay Cabdilaahi Duflo gabdhaha iyaga caaya Warsangeli sadarooyinka ahaa. Waatana gabadha in adeertiisa waxa weeye saana lama hadli karo, ma garanaysaa? Markaasuu rabaa dad kale inuu caayo oo dad kale hablahooda sharafta leh oo aan midiya soo gelin oo suldaama inuu caayay, ma garanaysaa? In adeertiisa lama hadli karo. Marka waxaan oo kale waa dhaqan xumo weye. Waxa weeye waa maradooda ka saartay kada marka waxa uu qofka difaacayana in adeer dadka haddaad guursanayso qof sharaf leh la guursa. Anu ninkaana waxaan aaminsanahay inay sharciba ku raadsanayso, maalin dhow xabsiga u taxaabayso, waayo gabadha tan waa danyar bay isku dhiibtay, babiino weeye, sharci ma haysato. Kabacdina waxa weeye saasoo kale waxay rabtaa hadhow inay tiraahdo xitaa wuu kubsaday oo xabsi loo taxaabay, sharci ku qaadato. Anigu waxaan meeshan waxbaa ka soo socda, waana arki doontaa in adeer ninkana caqli badan male. Gabar waxa weeye bambiinaha oo da'yaraba wuxuu rabaa inuu suu rabo public keeno oo bilaa sharciya oo da'yara. Hadda maalin dhawaato wiil saasoo kale saaxiibkay oo jaarkayga ahaa oo agteeda geli jiray baan gabdho uga caal waay: waroo iska guurso, war hablahan iska daa, war hablahan. Habeenkii dambe wuxuu iska soo kaxaystay inan iska soo kaxaystay oo kuwa Yurubta gaajada. Gurigii buu la tegey, wuu la seexday, walaalkeed baa soo raadiyey. 15 sano xabsi hadda lagu xukumay. Waxa weeye guriga boolis ku yaallay albaabka lagu jabiyey. 15 sano, 17 bay jirtay, 15 sano wallaahi baa lagu xukumay, xabsi buu ku jira hadda. Waa nin Soomaaliya, saaxiibka Ilaahi baa jaar baa guriga wuxuu ku geli jiray. Marka inaad waxa weeye ninkan iyo saasoo kale u rabtaa. Marka waxaan leeyahay dhaqan xumada.
Wareerta horta Daahiro, garax ma waayaa tahay? Guruucdan xaggee ka keentaa horta? Maalin walba guruuc cusub baa soo qabataa oo Oo wax oo wada
Warhaadhe, warhaadhe, warhaadhe. War miya Cabdow?
Hadda gabadha maxaad ku caayaysaan?
War anu gabadh ma caayina in adeer mid Cabdow.
Bal maxaad ku caayaysaan? Waa walaashay.